In ciidamo ama ururo guutooyin dowladda Waqooyi Bari ka tirsan la qaaday. Waxaan leeyahay lama qaadin, lama qaadi doono, ma jirto, mana qorshaysan. Saxaafadda madaxa bannaan ee dowladda Waqooyi Bari waxay door muhiima ku lahayd guulihii ciidanku gaadheen. Waxay door libaax leh oo lafdhabara ay ka qaateen nidaamkeenii dowlad dhiska oo soo maray heerar kala duwan. Waxaan haddana u rajaynayaa inay qayb ka noqdaan xasilloonida iyo horumarka dowladnimadeenna, sidoo kalena ay u adeegi doonaan danaha dadkooda iyo dalkooda. Waxaa run ahaantii nasiib darro ah in qaybo ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan ay baahiyeen warar been abuur ah, wararkaasoo ka dhan ah sumcadda hay'adaha nabadgelyada ay ugu horreeyaan ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari. In la faafiyo war been abuur ah oo weliba loo faafiyo si ku talagal ah waxay baalmarsan yihiin dastuurkeenna, shuruucda kale ee dalka u yaalla, dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Saxaafadda madaxa bannaani waxay xaq u leedahay markay hesho xog inaanay xogtaa hal dhinacaanay ku koobnaanay, ay dhinaca kale ay qusayso ay ka xaqiijiso. Waxaa waajib lagu leeyahay faafreeb sida ku cad dastuurka dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan qodobka 13aad iyo 43aad ee dastuurkeenna. Shuruucda caalamiga ahi waxay reebayaan wax kasta oo xasiliino darri abuuraya. Waxaan rabaa inaan isdul taago ama aan caddeeyo dadka reer Waqooyi Bari, aan u caddeeyo in la faafiyo weliba si ku talagal ah loo faafiyo warar been abuur ah maxay salka ku haysaa. Waxay salka ku haysaa sida cad waa saddex ujeeddo oo keliya: ujeeddo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid lagu beegsanayo sumcadda dadyowga qaar iyo hay'adaha dowladda. Ujeeddada siyaasadeed ee laga leeyahay in si ku talagala loo faafiyo war been abuur ah waxa weeye in la abuuro jawi aan xasiloonayn iyo kicin bulsho. Ujeeddada dhaqaale ee laga leeyahay in la abuuro weliba si ku talagala loo abuuro war been abuuri waxa weeye in dhaqaale lagu raadsado loona adeego cadowga. Ujeeddada saddexaad ee maanta ciidanku dhibanaha ka yahay waxa weeye in laga been abuurto hay'ad dowladeed ama qof. Qaanuunku ma ogola, qaanuunkaa damaanad qaadaya. Qaanuunku sida uu u damaanad qaadayo madax bannaanida iyo xuquuqda saxaafadda ayuu wuxuu qaanuunku u damaanad qaadaya qof walba inuu xuquuq leeyahay oan lagu gefi karin oo lagu tagrifali karin. Maxaa ka iman kara warbaahinta madaxa bannaan inay faafiso warar been abuura? Waxaa ka iman karaa in lagu kalsoonaan kari waayo iyo in lagu abuuro xasilooni darro gudaha ah. Wararka la faafiyey ee la abaabulay waxaa ka mid ah in ciidamo ama ururo guutooyin dowladda Waqooyi Bari ka tirsan la qaaday. Waxaan leeyahay lama qaadin, lama qaadi doono, ma jirto, mana qorshaysan. Ciidanka dowladda Waqooyi Bari waxay ku jiraan difaacyadii loo igmaday iyo waajibaadkoodii. Run ahaantii waxay ahayd warar nasiib darro ah in wararkaa la baahiyo. Waxaanu xogta ku haynaa in dad danley ah oo dana siyaasadeed leh ay dhabarka ka taagnaayeen, ay riixayeen. Saxaafadda madaxa bannaan, anigoo ixtiraamaya wasiirkoodii ah, wada shaqayn dhowlo leh, anigoo tixgelinaya is-afgaradkeennii hore, siyaasadda wasaaradda, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku leeyahay, sida sharcigeennu tilmaamayo, dastuurkeennu tilmaamayo, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wararka noocaas inay yihiin khadcas. Saxaafadda waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan danaha deegaankooda. Dadka waxa ugu afdheer oo ugu hadal badan oo ugu hadal xun dadka waqooyi jira, waqooyi galbeed jira, kooda miyirka qabay, kooda waalama saxaafaddu ka hadla. Wax ciidan ka hadlay mayna ku arag, ma dhicin, tanna suuragal ka noqon mayso. War xun ninkii sheegaa leh. Waxaa jirta social mediaha kelmad saraakiisha inaanay sooba gaadhin baa laga yaabaa, waanay maqale. Waxaa la hebel foostuu riixay ama foostan kugu soo riixaya. Qofkii foosto soo riixa foostadiisa waa la qabanaya, isagaa lagu celinaya oo loo furaya oo lagula xisaabtamaya.
Labaa lagu riixaya.
Labaa lagu riixaya iyo saddex, ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan tixgeliyo qaanuunka. Qaanuunkeennu wuxuu sheegayaa in saxaafaddu ay madax bannaan tahay. Qaanuunkeennu wuxuu sheegayaa hay'adaha dowladdu inay dhowrsan yihiin. Haddii qof kasta oo kamarad haysta uu yidhaahdo waan madax bannaanahay, dabarba meli, ka warran hay'adda militariga ama ciidanka difaaca iyo booliska oo hubaysan, yaa iyaga xakamaynaya? Soo iyaguma madax bannaanaanayaan? Haddii laysu madax bannaanaado, soo laysu soo xadrayn maayo? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, wasaarad ahaan waxaanu tixgelinaynaa wada shaqaynta warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan sii dardargelin doonaa aqoontii iyo dhismihii waxa weeye warbaahinta, tayadooda iyo aqoontooda. Waxaa inta ugu badan keenaya Miidiyihii iyo Facebook waxay noqdeen bulhunguri. Waxaa laga yaabaa dadka Waqooyi Bari jooga ama mihnadda saxaafadda le inay kooban yihiin, qof iyo laba iyo saddex iyo xoogaa aanu naqaano unbaa mihnad saxaafadeed leh, halka way ku yar tahay barashada saxaafaddu. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu Facebookiisa iyo mobilka u isticmaalo buulhunguri, wuxuu rabo uu ku sheego. Lakiin waxaan sheegaynaa isla xisaabtan baa imanaya, xuquuq baad leedihin, waajibaad baa idin saaran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waaya wasiir.
Waxaan hadalka siin doonaa.
Intaadan siinin ka hor, waxaan jeclaynaa bal dhowr su-aal ku weydiino, annagoo dul istaagayna arrimaha aad adigu sheegtay. Ugu horreyn aan ku bilaabo dhanka warfaafinta. Waxaa xiran agaasimihii warbaahinta Dhulmar Media, Cabdiqani Dhulmar. Sababta xadhiggiisa ka dambeysana dowladda ilaa hadda kama hadal oo war cadmaan ay soo saareen. Wasaaradda warfaafinta Waqooyi Barena waxaan ognahay ilaa ay hadda tan iyo dhismihii maamulka in wax sharci oo la approve gareey oo dhanka warbaahinta aanu jirin. Weriyahaasi muxuu ku xiran yahay? Annaga iyo bulshada noo cadday.
Dhanka shuruucda waxaa jira xeerkii saxaafadda madaxa bannaan ee dowladda Waqooyi Bari. Dowlad baynu ku jirnay, xilli kumeel gaadhaa lagu jiray, waxaa loo guuray Waqooyi Bari oo ah dowlad goboleedka rasmiga ah ee hadda dowladda federaalku sharciyan u aqoonsan tahay. Taasi waxay keentay in dhammaan dib loogu noqdo siyaasadihii iyo shuruucdii hayduhu ay lahaayeen, maadaama dhammaystir state la galay. Taasi taa iyadoo laga duulayo, waxaa dib loogu noqday dhammaan siyaasadihii iyo xeerarkii. Waxaa wasaaraduhu ay kala soo noqdeen baarlamaankii hore. Waxaa dib loo horgeyn doonaa baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari. Aad baad mahadsantahay.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya arrimaha ciidamada. Dadweynaha waxaa loo sheegay oo magaalada ku jirta in halkan ciidan laga qoray, in saraakiil ka timid magaalada Muqdisho ay timid halkan oo ciidamo la qorsheynayay in la qoro. Adiguna waxaa tiri lama qorin. Saraakiishaas waxaa la sheegay in daraad ay ku noqdeen magaalada Muqdisho, arrimihiina weli ay ka tanaasuleen. Dadweynaha maxaa ku qancinaysaa?
Ma jiraan. Socodka saraakiishu lama xidhin inay ciidan qoraan. Waqooyi Bari waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qof kastoo muwaadina, ama sarkaal ciidan ha ahaado ama qof civilian ha ahaado, wuu iman karaa deegaanada. Haddii qof sarkaali uu booqasho ku yimi ama dana gaara u yimi dowladda Waqooyi Bari, macnaheedu maaha inuu ciidan qoranayo. Cidda keliya xaqiijin karta in ciidan la qoranayo inaan la qoran karinna waa annaga oo dowladdii iyo taliska ciidanka daraawiisha. Aad baad mahadsantahay.
Waay wasiir, Waqooyi Bari wasiirkii warfaafintaa tahay, ilaa ay hadda urur warbaahineed oo si dhab ah u dhisan oo shaqaynaya ma jiraa? Ilaa haddana maadan tallaab maadan qaadin, ururka warbaahinta maadan dhisin, shuruucdii maadan approve garayn. Maxaa idin haysta?
Ururka warbaahinta madaxa bannaan dhismihiisu dhowr dhinac buu ka imanaya. Wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay fududayso. Waxaa jiray kulamaanu warbaahinta u qabannay, goobjoog aad ka ahayd, qodobo la soo saaray is-afgarad ah u dhexeeya wasaaradda iyo warbaahinta. Qodobadaa waxaa ku xusnayd, waxaan filaya qodobka lixaad inuu ahaa in wasaaraddu fududayso dhismaha ururka rasmiga ah, ururka madaxa bannaan ee saxaafadda dowladda Waqooyi Bari. Taa waa ku raad joognaa, waa dardar gelin doonaa, waxaanu qaban doonaa shirar arrimaha lagu gogol xaadhayo oo lagu dhammaystiri doono urur.
Waxaa tiri deegaanka waxbarashada dhanka saxaafaddu waxba lagama barta xagga saxaafadda. Maxay idin diiday idinka wasaarad ahaan inaad dhallinyaradii u samaysaan aqoon kororsi, tababara iyo seminaari wax lamid a?
Waa kuwaanu wadno. Waxaana filayaa kuwii ugu dambeeyey markii ugu horreysay taarikhda Waqooyi Bari wasaaradda warfaafinta qabato waxa la qabtay intaanu joogno. Aad baa mahadsantahay.